Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhda ku beegan tahay 24-ka February sanada 2026, waxaan halkan usoo istaagay inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer Madaxweyne 154, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqadiisii labaad, saddexaad iyo shanaad, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 58aad farqadiisii koowaad xarafkiisa a, markuu tixgeliyey in ay lagama maarmaan ay tahay in jagooyinkan loo magacaabo dad waayo aragnimo u leh si loo ambaqaado howlaha hortabinta u leh xukuumadda, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka February sanada 2026, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay xubnahan in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. 1, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed. 2, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamuud Maxamed Kheyr ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu siixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna waa uu seexay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.